Somaliland weligeed iyadoo waddan la aqoonsaday, taarikh baa maanta dhacaysa, ayaa wasiirkii arrimaha dibadda ee ugu horreeyay dalkii ictiraafina uu yimid. De waa arrin weyn weeyaan, arrin ceerayaal.
Maanta waxaa yimid wafdi sare oo dee wasiirka arrimaha dowladda Israa'iila diyaaradiisii watay, wafdigiisii watay, e fiise iyo wax lagu xidhay iyo waxta Soomaaliya ku fargeysa ma jirto. Taa lafteedu fariin noocay u diraysaa in ay Soomaaliya doodii ahayd hawadii Soomaaliya annagaa maamulo cid aan ogoleyn?
Iminka u dhacay aqoonsigii Somaliland, cid ka noqonaysana ma jirto. MOU dii oo kale maaha. MOU du aqoonsi may ahayn. Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal iyo arrimahaas way dhammaadeen. Waqti baa la haystay, Soomaaliyana waqti bay haystay. Maanta garoon bay layna daawanayo oo layna eegayo ayaynu soo gallay. Shicibku waa inay isku duubnaan.
Aqoonsigan ay Soomaaliya ka heshay Israa'iil dhinacii bank systemkii, hanaankii bangiyada Somaliland iyo dhaqaalihii iyo kobicii khayraadka dalka muxuu ka tari karaa? Say Somaliland uga faa'iideysan kartaa horumarka nidaamka bangiyada Israa'iil ka jirta iyo dhibaatadii ay aqoonsi la'aanta ku haystay systemkana baalanka?
Dowladaha kale muslimkaaba iyagu diinta kamay bixin, anagoo diinta kamayna bixin, diinteyda waa haysan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ka eegayno aqoonsiga uu dalka Israa'iil siiyey ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale safarkii ee heerkii u sarreeyey ee wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ay maanta ku yimaadeen Somaliland, iyagoo kulamo la yeeshay madaxweynaha Somaliland iyo mas'uuliyiinta ugu sarreeya dalka Somaliland, isla markaana ka wada hadlay iskaashiga iyo xoojinta cilaaqaadka labada dal waa Israa'iil iyo Somaliland. Maadaama safarkan uu yahay kii ugu horreeyay ama ugu meeqaam sarreeyey ee wasiirka arrimaha dibadeed uu ku yimaado Somaliland, falanqeynta waxaa kala qayb gelaya Dr. Jamaal Cali Xuseen oo ah aqoon-yahan takhasuskiisu yahay dhinaca dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah, isla markaana ku sugan dalka Mareykanka, magaalada Boston, oo khadka Zoom kaga jiro. Jamaal, kusoo dhawow Saab TV.
Waan ku salaamayaa, Mr. Cira, aad iyo aad baan idiin salaamayaa adiga iyo Saab TV.
Waayahay Jamaal, sidaan ognahay maanta waxaa Somaliland yimid wafdi heerkii u sarreeyo oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Muddo 5 saacadood ay joogeen Hargeysa, waxay shirar la qaateen madaxweynaha Somaliland iyo madaxda ugu sarreysa dowladda Somaliland. Wafdigan wuxuu ka dambeeyey kadib markii Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsada. Bal wafdiga wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ku yimid Hargeysa iyo aqoonsiga Israa'iil siiyey Somaliland maxay uga dhigan tahay dadka reer Somaliland muddada 35 sanaa sugayay ictiraafka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa adiga iyo xerta Saab TV iyo dhammaan dadkayna daawanayaba. Horta dee Somaliland 91-kii bay qarannimadeeda lasoo noqotay, sidan ka war hayno. Markii horena dee dowladda Britain ayay ictiraafka ayay dee xornimada ka qaatay June 26-kii. Dal Soomaali, dad Soomaaliya oo xorooba Somaliland baa ugu horreysay, inta dee la ogsoon yahay ee dee taariikhda ku cad. Marka 35 sannadood dad raadinaya ictiraaf, dee waad malayn karaysaa wixii ay yoolkay doonayeen inay gaaraan. Somalilandna dhibaatada ku habsatay waxay ahayd dalalkii oo dhan bay ku adkaatay inuu dal uu ku dhiirado inuu ictiraafo. Marka wax weyn bay uga dhigantay. Aniga hore oo yidhi derbi ayaa dumay oo la dumiyey, derbi adag. Marka dadka dowladaha kalena iminka way arkeen dee Somaliland dal jira ahayd, dad maaragtay ilaa 91-kiina markii dalkii wixii Soomaali weyn Soomaaliya laisku odhan jiray uu burburay, inay qaramadeeda lasoo noqotay. Markii horeba waxaa la doonayay Somaliland waxay ugu biirtay horta Soomaaliya waxay ahayd un in shantii Soomaaliya laisu keeno oo dadka Soomaaliya geeska Afrika degan ay isu yimaadaan, kuwa Jabuuti jooga, kuwa Ethiopia jooga, kuwa Kenya ku xidhan, waxaasoo dhan inay isu yimaadaan. Marka tiina way suurtogeli weyday oo dee dreamkaasi ama riyadaasi waxay noqotay dee riyo aan maaragtay suurtogelin. Markii dambena dadkii Somaliland dhibaato iyo caqabad fara badan iyo cadaadis badan ayay kala kulmeen dadkii ay iyagu waxooda oo dhan u geeyeen, ay yidhahdeen idinku wax walba noo maamulo, walaalayaal aynu isku darsanno. Marka wax weyn ba u tahay, waa arrin weyn weeyaan, arrin ciyaar ciyaara maaha. Midda kale dowladda dee iminka ictiraaftay maaha dowlad yar maaha, waa dowlad dee dowladaha ugu saameynta weyn caalamka ayay ka mid tahay, saaxiibo waaweyn oo ku leedahay dunida oo Maraykanku ugu horeeyo. Marka wax weyn baa usoo kordhay dadka Somaliland. Waxba yaan diin iyo loogu marmarsiyoon, maxay ahayday, waa diin iyo maxaa siyaasadda iyo danta horta waa kala gaar iyo diintu. Siyaasaddu waa dan weeyaan, dowladuhu dan bay isku ictiraafaan. Marka Masar maxay kugu diidantahay? Waa danteeda. Masar waxay doonaysaa Soomaali weyn ka caabisa oo webiga Niil u ilaalisa oo Ethiopia la dagaalanta. Turkigu wuxuu kugu diiday wax maa investment badan buu geliyey Soomaaliya, waxaanu diidayaa in maalgelintiisa faraha badnayd ka wiiqato.
Wax kale oo aad isugu timaadeen ma jirin, iyagoo dowladay leeyihin. Marka waa dan weeyaan, dan, interest. Marka Soomaaliya maxay kugu dhegan tahay? Waxay kugu dhegan tahay Soomaaliya dee waxa laada wixii Somaliland lasoo marinayo dekedaa Berbera waa la ogyahay qiimaha ay ku lahayd dalkii Soomaaliyeed oo dhan markuu isku ahaa. Xidhiidhada waaweyn ee dalkii Soomaaliyeed loo siin jiray dekedaa Berberiya Gacanka Cadmeed bay ahayd, strategic ayay ahayd oo dowladaha saas waa Ruushku iman jiray, saas waa Maraykanku iman jiray. Somalilandna waxyaalaha ugu waaweyn ee nabadgelyadeeda iyo dowladnimadeeda suurtageliya dhidbaha u qaaday waa dekedaa Berbere weeyaan. Marka arrinkani waa arrin weyn weeyaan, arrin ciyaar ciyaara maaha. Dowladaha kale wada doonta way kusoo dhiirin doonaan. Somaliland waxay 35 sannadood sugaysay de weeyaan. Soomaaliya imanka inay qaylqaylso maaha sida imika ay dhaceen. 35 sannadood bay arkayeen. Hadday doonayaan inay wax ka bedaan ama ay walaalnimo ay jirto, de inay baryaan bay ahaa iyadoo lagu qabsadaan, laakiin handadaad iyo qabqab iyo gebgeb dadka laguma xoog iyo laguma haysan karo. Marka 35 sannadood baan lahaa Somaliland way go'day oo ay qarannimadeeda wadatay. Soomaaliyana 35 sannadood bay dhibaato ku jirtay. Intaasoo sannadood Muqdisho ayay markaa adigoo dalkaaga hagaagsan yahay oo wanaagsan, dee dal kale oo dab ka baxayo oo weliba marka hore caqabad iyo dhibaato aad marka hore adigu ahayd odayaashii dee markaa waa tii la tashaday. Somaliland dadkeedu dee geedkay kasoo bilaabeen. Xaggay Soomaaliya waxay haysatay kursigii Qaramada Midoobey ee aan wada lahayn ayay iyadu isticmaalaysay. Intaasoo xoolaa, intaasoo lacaga balaayiin dollar lagu siiyey, laakiin wax alaale faa'iiday ka keentay ma jirto. Somalilandna dadkeedu geedka ayay shirka ku galeen, odayaashu ay kasoo bilaabeen, shicibku qarannimadooda bay dhisteen, gamba gambay ku dareen. Hanti way ka go'an tahay qarannimada shicibka, shacabka Somaliland securitygeeda shacabka ilaalinaya. Marka wax weyn weeyaan oo ummadda usoo kordhay, waa arrin muhiima. Dantana dadkana ayaan la sheegin, dowladaha kaleba waxay ku leeyihiin xiriir bay leeyihiin dowladdan aynu imika xiriirka la yeelanay. Dowladaha kale muslimkaaba iyagu diinta kamay bixin, anagu diinka kamayna bixin, diinteyna waa haysanaa.
Waaya Jamaal, haddaad si gaara ay u dul istaagno safarkan maanta wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ku yimid iyo in uu muddo 5 saacadood Hargeysa joogay oo madaxda Somaliland la kulmay. Hore waxaan ogaan aqoonsigii bay dalal badan ay Israa'iil ku saarayeen cadaadis bay inay ka noqoto. Hase yeeshee maanta wasiirka arrimaha dibadda oo hadda diblomaasi ugu sarreeyay dhinaca arrimaha dibadda Israa'iil baa yimid. Taa lafteedu maxay fariin arrimihii hore u diraysaa?
Horta imika u dhacay aqoonsigii Somaliland, cid ka noqonaysana ma jirto. MOU-dii oo kale maaha. MOU-du aqoonsi may ahayn ti Ethiopia waynu ogeynoo dee Soomaaliya oo ti qaylisay ee tiri heshiiskii MOU-ga waa is-afgarad buu ahaa, mu ahayn heshiis isafgarad buu ahaa oo dee heshiis mu ahayn, waa is-afgarad, waa hal paper, waa hal page. Laakiin kani wuu ka duwan yahay, waa ictiraaf weeyaan. Maanta Somaliland weligeed iyadoo waddan la aqoonsaday, taarikh baa maanta dhacaysa, ayaa wasiirkii arrimaha dibadda ee ugu horreeyay dalkii ictiraafina uu yimid. De waa arrin weyn weeyaan, arrin ciyaar maaha. 35-kaa sannadood qofkii ugu sarreeyey ee na soo booqday wasiir arrimo dibadeed wuxuu ahaa, sidaan taariikhda ku hayo, wasiirkii arrimaha dibadda ee Eritrea, oo isaguna markaa aanan aqoonsanayn, laakiin noo yimid. Laakiin kani waa wasiir dowlad ina ictiraafsan oo dowlad xoog leh weeyaan. Marka inay yimaadaan wax laga noqonaya meesha ma jirto. Sida horena maaha arrinku, the game is changed. Iminka Somaliland waxa weeyaan waa arrinkeedu internationally ba caalamka laga hadlaya, ma arrinkii xaafadaha iyo Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal iyo arrimahaas way dhammaadeen. Waqti baa la haystay, Soomaaliyana waqti bay haysatay. Soomaaliya intaasoo jeer bayna khiyaamaysay ilaa 60-kii, 61-kii, 60-kii baynu ku biirnay. Markaan ku biirnay wixii ugu horreeyay naga khiyaamaysay waxay ahayd magacii aanu ku wada gallay oo ahaa Somali Republic, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, oo loogu talagalay shanta Soomaaliyeed kale inay hoos yimaadaan. Markii ay United Nations register garaynayeen September, waxay u dareen Soomaaliya oo magacoodii ahaa, inagu Soomaaliya maynaan ahayn. Marka halkaa laga soo bilaabo wixii kale oo dhan waxay ahaayeen mar walba waxa lagu sameynayeen khiyaame after khiyaame ilaa wada hadalladii aan wada galnay oo dhan ka wada baxayeen. Tii hawadaa ugu dambeysay, hawadii aan ayo ka intan kusoo wareejinay layidhi dad inagu aan gacanta Soomaalida ku midan, waa taa imika ku isticmaalaysa ee dadkii Somaliland ku dhibaysa. Marka sidee dadka noocaas oo kale aad wax ula yeelan kartaa, heshiis ula yeelan kartaa? Soomaaliya dadkeedu inagu ma dhibcin, waa dad Soomaaliyeed weeyaan, laakiin madaxdoodu iyo siyaasiyiintoodu sida u dhaqmayeen iyagiina naf ma hayaan, inagiina wayna fogeeyeen ilaa imikada ayaga waddanka afxamada iyo dhibaatada ka dhacaysa.
Waayahay Jamaal, waad sheegto imika hadalkaa ugu dambeeyey, Soomaaliya hawadii Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalada lagu heshiiyey bay keligeed marursatay. Muddooyin ku dambeeyey dadka reer Somaliland waxay aad uga caawinayeen e-fiisaha oo qof kasta oo mataqaanaa Somaliland imanaya ama imanaya Soomaaliya ama diidi jirtay ama celin jirtay ama cashuur ka qaadi jirtay. Maanta waxaa yimid wafdi sare oo dee wasiirka arrimaha dowladda Israa'iila diyaaradiisii watay, wafdigiisii watay, e fiise iyo wax lagu xidhay iyo waxta Soomaaliya ku faragelisay ma jirto. Taa lafteedu fariin noocay u diraysaa in ay Soomaaliya doodii ahayd hawadii Soomaaliya annagaa maamulo, cid aan ogoleyn ma iman karto?
Horta niyo dadka xoog laguma jujuubo. Iminka dhibaatada jirta waxa la taxation with representation. Qofka marka aad maamusho xoog maaha, maamuladu maaha dowladnimada inaad u cagjooglayso. Beri baa dee lixdankay ugu biireen, anaa xukumo oo xoog ku haysta. Iminka ninka Xamar jooga ee wax allaali wuxuu kusoo kordhiya aana jirin Hargeysa ama Somaliland ee doonaya inuu yidhahdo cashuur baan ka qaadanaya, sbaaraan dhiganaya hawadii ya, waxay kutusaysaa mentality inay dadka soo dhaweystaan. Hadday wax doonayaan walaaltinima ay jirto, inay soo dhaweystaan bay ahayd. De may soo dhaweysana, waa tad sii fogeysay, waana ta halkaa maantayna maraysayna arkayna. Intaasoo jaanis bay dee Somaliland siisay, wadahadal la gashay oo wax la isla eegay oo at least wax lagu yara afgartay oo bal horta waxa yar bal inay sida u eegaan baa la islahaa hala eego, dee way sii fogaanayeen. Marka hawadani waxaa nama shaqeynaya wadiga arkaya dee diyaaradda waa ka wasiirka kasoo degay arrimaha dibadda. Somaliland dee Somaliland de wayn isgaranayna. Somaliland waa iyada oo dadkii shicibkeeda iyo dadkeedu dowladdii dhammayd ee Soomaaliyeed ee jirtay bay dagaalka kala hortageen oo ay u horeen naftooda iyo magaalooyinkooda inay burburaan. Marka iminkana waaba da itaalkooda waxa ficnaan lahayd horta inay iyagu culayska saaraan nabadgelyadooda iyo dalkooda inay ka shaqeeyaan. Meel xageen ku biiray? Bal iminka anu caqliga waxaan la yaabanahay caqliga la kala leeyahay. Soomaaliya ayaa le Somaliland baan haysanaa ku biir, maxaan ku biirnaad haysa? Maxaa waaba dadkaaba la eegi lahay. Afxumaan idinku haynaa, waxaan idinku haynaa dagaal baan idinku haynaa, waxaan idinku haynaa inaad marorsateen dowladnimadii oo idinku shaqaysateen ya lacagta hoosteeda doonaysaa cid walba inaad gelisaan. Arrinkiina waa anigu aan xukmo cagtiina geliyo de taas shicibkuna ma ogola. Somaliland ayaheeday ka tashatay, wayna muufgarowday. Soomaaliya waxa u fiican in dalkeeda horta nabad ka samayso oo ayaheed ka samayso intii Somaliland waxyaalaha isku qaadi lahayd. Anu waxaan u arkaan qararac iyo siyaasiyiinta Soomaaliya oo dadkooda wax allaale waxay u hayaan aan jirin ayaa ku mashquulinaya dadka, ku mashquulinaya dalkii baa la kala goynaya. Soomaaliya beri 91-kii bay kala tagtay Soomaaliya ya intiina harsan ka maaragtay in la eegaa wanaagsan ayaan leeyahay. Shicibka Somalilandna waa shicib aayahooda ka tashaday. Qofka bini aadamkana aayihiisa isaga ka tashaday, xoog luma maaro. Maalintii horeba iyagaa idin yimid oo idinku biiray, wixii idin keenay. Maantana 91-kiina iyagaa iska tegay Somaliland. Wuxuu haddaad si kale waxu doonaysaan, si kale wax u dhigi lahaydeen, laakiin siday wax u wadaan imika ma jirto. Marka arrinkan wasiirka arrimaha dibadda inuu yimaado, diyaaraddiisa soo qaato, toos u yimaado, dee fariin weyn bay diraysaa, waxaan laga noqonayn weyn.
Waase waayahay Jamaal, imika Somaliland Israa'iil baa aqoonsatay, wasiirka arrimaha dibadda yimid Hargeysa yimid. Aqoonsigaa Israa'iil ka heshay Somaliland fure ma u noqon karaa in dalal kale oo ma taqaannaa adduunkana ay aqoonsadaan oo duulaansadii Somaliland ee arrimaha dibadda fure ay ku gasho oo caalamka Somaliland kula xidho, ma u noqon karaa aqoonsiga Israa'iil?
Wuu noqonaya, furuu noqonaya, waa furan weyn. Arrin ciyaar ciyaara maaha. Iminka waad arkaysaayoo maxaa ugu yar Somaliland magaceedii markii hore waxaa la odhan jiray, markaad iminka aad baadheed caalamka, dowladda is aqoonsatay ayaa lagu soo qori jiray, iyadu is ictiraaftay. Iminkana waxaa lagu soo qoraa dowladda partially recognized ama qayb ahaan la ictiraafsan yahay. Marka statuskeedii baa all of a sudden isbedelay. Waddankan ictiraafay waddamo badan buu saaxiib leeyahay oo xiriir leeyahay, waddamadaasoo dhan baa soo gelaya. Derbi bay jebiyeen, wadday fureen, wax allaayo wadankii wax ku dhacay ma jiro. Security Councilkii la geeyey inagu faa'iida inoo keenay. 35 sannadood faa'iida aynu inagu gaari kari weyne baaba ayaba Soomaaliya inoo suurtagelisay. Oo Soomaaliya waxay wax haysataa in Somaliland inta la jujuubo caalamka intay ka dacweyso ya ama Carabta u tagto ama IGAD u tagto ama ay UA u tagto, intay ka dacweyso Soomaaliya Somaliland la xukumayo, loo khasbayo dadku. Da hawaalina dadka hawaalina. Waxani dadku waxay doonayaan baa dhacda. Annaga ictiraafka haynay odhan jirin, waxba ma haysan ictiraafka, Ilaahay baa haya ictiraafka. Soo maad fahmin? Shicibka Somalilandna maanta way bilaabatay, dowlado kalena way imanayaan, way ku daba jiraan, interestkooda la eeganaya. Somaliland meel strategic caalamka ay kaga taallaa, bad cajiiba ayay leedahay, macdan bay leedahay, resources bay leedahay. Soo maad fahmin? Waa dal nabada, waa partner wanaagsan. Somaliland tusaale ahaan dhinaceeda pirateska international badda caalamka ee dhaqaalaha adduunka yaa 15% ay maraan, ee boqolkiiba maraakiibta adduunka in ku dhow 30 ay maraan, ee aanu ku naalo wax pirates ama burcadbadeedii kamay dhicin ilaa intii Somaliland ka talinaysay 91. Waa fariin weyn weeyaan.
Nabadgelyada xagga securitygeeda badeeda ay u maamushay ya waynu arkaynaa. Marka waxa weeyaan taasi sumcad bay usoo jiiday ilaa intaasoo sanado sumcaday usoo jiidaysay. Madaxweynayaashii hore ee Somaliland nin walba waxbuu kusoo darayay, mid walba waxbuu kusoo darayay, qolo walba waxbaa kusoo daraysay. Maantana waa ta halkaan marayna ee dowladda imikuna dee ay Ilaahay ku samaynayo ay u suurta gashay in.